Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidamadii Daljirka Dahsoon oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday, sababta ay uga qaaday, Puntland oo shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay weerar dagaalamayaashu ay ku qaadeen saldhig ku yaala magaalada Boosaaso oo ay kala baxeen maxaabiis ka tirsanay dagaalamayaasha. Dalka ugu xumaa ee cadowga dalka Turkiga ee ay loolamayeen ee Armeniya ayaa ka codsaday Turkiga taageero inuu u fidiyo markii Ruushku uu dhabarjabin ku sameeyey sida ay u aragto Armeniya. Warbixin xiiso badan ayaad dhegaysan doontaan, iyo Turkiga oo ka xanaaqay hadal ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyo warbixinno kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu warramayaa in ay dib u qaaday ciidamadii shalay ee dhigtay waddooyinka waaweyn ee soo gala taalada Daljirka Dahsoon oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararku waxay ku warramayaan in saaka aroortii hore laga qaaday ciidamada halkaa oo loogu talagalay inay ka hortagaan dabadbaxa mucaaradku ay qorsheeyeen oo musharaxiintu ay sheegeen inay baajiyeen, kaas oo horey loo shaaciyey inuu dhacayo Sabtida 6da bishani. Sidoo kale waxaa haatan si caadi ah u shaqaynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isaga kala gooshaya agagaarka taalada Daljirka Dahsoon oo la xidhay shalay. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble, kaas oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana ka dhashay in halkiisii uu ku laabto khilaafka ka dhexeeyay midooda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka ah. Lama oga sida ay noqon doonaan xaaladda, waxaase xaalka siyaasadeed ee dalka uu weli taagan yahay mid cagran, mana jiro weli wax xala oo laga gaadhay muranka taagan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay xubnaha mucaaradka banaanbaxa inay joojiyaan, iyadoo soo dhoweysay, waxayna sheegtay in dowladdu ay fulinayso heshiiskii ay hore u wada gaadheen, kaas oo ahaa in dowladdu ay ilaaliso ammaanka mas-uuliyadda banaanbaxaasi. Dowladda oo fulinaysa heshiiskaasi ayaa geysay ciidamada halkaa. Wararka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta waxa uu si adag ugu sheegay weerarkii xoogganaa ee dhowr habeen ka hor ka dhacay xabsiga dhexe ee Boosaaso. Ugu horreyntii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey ciidamada ammaanka ee ka hortegay weerarkaasi oo ay fuliyeen dagaalamayaasha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggii weerarkaasi soo qaaday waxna la dilay, waxna nolosha lagu qabtay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Deni ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada Puntland ay heegan buuxda ku jiraan, islamarkaana diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dagaalamayaasha. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata fududaynta weerarkaasi oo geystay khasaaro kala duwan. Puntland waxay ku jirtaa heegan buuxda, ficil ka dhacayna sida ugu wanaagsan baan uga falcelinaynaa, dadkay ku caddaatana inay qayb ka noqdeen waxaan rajaynaynaa in aan abaalkooda marin doono iyo waajibkooda, ayuu raaciyey madaxweynaha Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada Puntland ay jawaab degdega ka bixiyeen weerar xabsiga dhexe ee Boosaaso, iyada oo laga daba tegay maxaabiistii ay kooxaha dagaalamayaashu furteen xabsigaasi kadib dagaal culus oo ay la galeen ilaaliyaasha xabsiga dhexe ee Boosaaso. Wararka kale waxay ku ramayaan in Puntland ay ciidamo u dirtay qaybo ka mid ah gobolka Bari oo la aaminsan yahay in fadhiisan ay ku leeyihiin kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya, iyada oo lagu warramayo in ciidamada Puntland ay gaadheen deegaano ka tirsan gobolka Bari si ay fadhiisimaha kooxdaasi ay weerar ugu qaadaan, iyadoo la aaminsan yahay in qaybo ka mid ah gobolka Bari ay fadhiisimo ku leeyihiin kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya. Xogaha kale ee dunidana, waxaa si weyn loo hadalhayaa dagaalkii ka dhacay Nagorno Karabakh 44 maalmood intii lagu guda jiray dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan. Faahfaahin badan oo ku saabsan dagaalkaasi ayaa ilaa hadda waxay qabsatay warbaahinta, sida loo burburiyey saameyntii Armeniya. Diiwaanka dagaalka ee laga qoray natiijadu waxay caddahay in dhammaan ay kala kulmeen Armeniya dhibaato weyn dagaalkii ay la galeen Azerbaijan, iyadoo ay haleeleen dhaqaale xumo iyo saboolnimo, taas oo Turkigu oo caawinaya Azerbaijan ay ku dhufteen dharbaaxo xun, wuxuuna sababay dowladda Armeniya iyo bulshada inay kala qaybsamaan luminta dhulkii laga haystay Azerbaijan kadib duulaanka milatariga ee Azerbaijan ee ay taageeraysay dalka Turkigu. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan wuxuu qaatay go'aan siyaasadeed oo ka dhana dagaalka, laakiin milatariga Armeniya.
Waxa ay weli ku hanjabayeen in dagaalka la sii wado. Ceebaynta milatariga iyo midda siyaasadeed ee ka dhacday Nagorno Karabakh ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pashinyan waxaa ka hor yimi madaxweynaha dalkaasi iyo milatariga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la kulmay cadaadis xooggan oo kaga yimi isbahaysiga taageera mucaaradka. Sida laga soo xigtay warbaahinta, faallooyinka Pashinyan ee ku saabsan gantalaha balaasiga ee ay samaysay Ruushka ee Armeniya oo ku fashilmay inay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa dhaliyey xiisadda ugu weyn Armeniya iyo Ruushka. Loomana baahnaa in la falanqeeyo. Taasi waxay ahayd sababta loo arki karo dooda kulul ee halbowlaha u ahayd dhabarjabka ay Armeniya kala kulantay dagaalka Azerbaijan. Militariga Armeniya waxay soo saareen bayaan dadweyne si ay ugu booriyaan Pashinyan iyo dowladdiisa inay iscasilaan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya wuxuu ka jawaabay isagoo ku baaqaya mudaharaadyo waddooyinka ka dhaca, islamarkaana xilka looga qaadayo taliyihii ugu sarreeyey ee militariga. Taageerayaasha Pashinyan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, laakiin madaxweynaha Armeniya muusan aqbalin tallaabada taliyaha ciidamada shaqada looga eriyey. Sidoo kale madaxweynaha Armeniya wuxuu la saftay taliska militariga. Xiisadda ayaa weli kacsan, iyadoo taageerayaasha Pashinyan iyo kuwa dhaliila ay banaanbaxyo ka dhigayaan waddooyinka. Militariga ayaa ku baaqay iscasilaada dowladda, laakiin maysan qaadi karin wax tallaabo dheeri ah, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay tallaabo isku day afgembi ah. Qalalaasaha ka taagan Armeniya ayaa ah mid xoogaysanaya. Maraykanka iyo Ruushku waxay ka gaabsadeen in afgembi military ay ku tilmaamaan waxaa ka dhacay Armeniya, laakiin Turkiga ayaa si deg dega uga jawaabay isagoo ku tilmaamay inay tahay afgembi iskuday lagu afgembinayey ra-iisul wasaaraha Armeniya. Qaramada Midoobay, NATO, Faransiiska, Ruushka, Iiraan waxay dhex ka noqdeen arrinta. Waxaa xusid mudan in Ruushku uu ku tilmaamay xaaladda Armeniya arrimo gudahooda ah. Qaar kale ayaa dowladaha qaatay inay isu dheelitiraan labada dhinac oo ay kala door bidaan. Maraykanku wuxuu diiday inuu ku sifeeyo xaaladda iskuday afgembi ah. Midowga Yurub sidoo kale waxay qaateen isla tallaabo dhexdhexaad ah. Waxaase la yaab noqotay in ra-iisul wasaaraha Armeniya uu muujinayo taageero uu ka helo Turkiga. Marka maxay Ankara ugu muuqataa inay taageerto dalka ay xifaaltamayeen ee Armeniya? Marka hore, Turkigu waxaa soo gaadhay khasaarooyin fara badan oo xagga militariga iskudayada afgembiga ah. Marka labaad, Turkigu wuxuu aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu la samayn karaan xidhiir iskaashi ah, si ka duwan xubnaha mucaaradka oo doonaya in mar kale dagaal ka dhaco Nagorno Karabakh. Mar kale Turkigu wuxuu isku dayayaa in uu ka faa'iidaysto fursadda bannaan ee kala fogaanshaha ra-iisul wasaaraha hogaaminaya ee awoodda leh dalka iyo dalka Ruushka si saameyn ugu yeesho. Balse dalabka caawimaadda ee ra-iisul wasaaraha Armeniya uu ka codsaday Turkiga ayaa ku timid in uu u arko ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan inuu badbaadin karo siyaasaddiisa si uu uga hortago qalalaase ka dhaca oo loogu afgembinayo, maadaama Turkigu noqotay dalka keliya ee ku tilmaamay afgembi military qalalaasaha ka dhacay dalka Armeniya. Taas ayaa sababtay in Armeniya ay u aragto Turkiga saaxiib ay soo dhowaysan karto, waxayna uga mahad celisay Armeniya Turkiga sida uu u muujiyey iskudayga afgembiga ee ka dhacay dalka Armeniya inuu yahay mid la doonayo in lagu afgembiyo dowladda, halka dhammaan dhinacyo kale ee siyaasadda dunidu ay ka fogaadeen inay ku tilmaamaan si cad iskudaygaasi afgembi military inuu ahaa. Tallaabadani ayaa muujinaya in Turkigu uu door bidayo in Armeniya uu ka dhiso dowlad saaxiib ay la noqon karto si xal looga gaadho Nagorno Karabakh, waana sababaha muujinaya in Armeniya hadda ay diyaar u tahay in Turkiga ay xulufo la soo dhowaysan karo ay ka dhigato. Turkiga ayaa wada qorshe iskuday ah oo lagu abuurayo nidaam lix dal oo lagu horumarinayo nabadda iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka koonfureed ee Caucasus, oo ay door bidayso dalka Armeniya in lagu daro. Pashinyan xubin kama aha Armeniya siyaasadda ugu awoodda badan, sidaa darteed wuxuu isku dayayaa in Turkiga taageero uu ka helo ay caawin doonto inay ka badbaadiso afgembi la doonayo in loo maleego, iyada oo dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan iyo Ruushku ay aada u kala fogaanayaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi u muuqdaa inuu u arko Ruushku inay sabab u ahayd guuldarrada ka soo gaadhay dagaalka ka dhacay Nagorno Karabakh. Xogaheena kalena, Turkiga ayaa gaashaanka u daruurtay waxay ku tilmaantay go'aan aan raad lahayn ee ka soo baxay Jaamacadda Carabta kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay warka ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta in aanu ka turjumayn xidhiirka saaxiibtinimo iyo midka walaaltinimo ee ay leeyihiin shucuubta Carbeed, iyada oo Turkiga sheegtay in qaar ka mid a dalalka ururka Jaamacadda Carabta eedaasi ay Turkiga dusha ka saarayaan si ay u daboolaan howlo ay iyagu wax ka qarribeen. Shirka oo ahaa fadhiga 155aad ee uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamax Shukri ayaa looga hadlay waxaa lagu sheegay faragelinta Turkigu uu ku hayo dalalka Carbeed, taas oo ah midda Turkigu ay ka xumaatay. Waxaana sidoo kale kulankan lagu eedeeyey dalka Iiraan. War ka soo baxay ayay Turkigu ku sheegeen in ay ka mid yihiin dalalka dadaalada ugu badan ku bixinayay Turkigu Jaamacadda Carabta dala ka tirsan nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana doonaya midnimada iyo waxwadaqabsiga shucuubta Carbeed. Waxay Turkigu dalalka Carbeed ku booriyeen in diiradda ay saaraan nabadda iyo baraaraha Carbeed halkii Turkiga laga tiigsan lahaa.